Madaxweynaha muddo dhaafka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aano ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka ee uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dib u celinayso. Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaas sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee 2018-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go'aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoo go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin uu qaatay. Sidoo kale, wareegtada Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaas ay waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo khasnada dowladda. Marka laga soo tago warqadda jawaabta ah ee ka soo baxday Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay meel fagaaraha ku raaligeliyay dowladda Imaaraadka oo hore si dan shakhsi ah xiriirkooda loo xumeeyey. Rooble waxa uu sidoo kale ballan qaaday in lacag horey si xoog ah loogala wareegay dowladda Imaaraadka oo gaaraysay 9,600,000 oo dollar in loo celin doono Imaaraadka. 4-tii sano ee muddo xileedka sharciga ah ee Farmaajo iyo halka sano ee dheeraadka ah ee xafiiska uu sii joogo, waxaa dowladdiisu ay xiriirka u jartay dowlado badan oo saaxiib la ahaa Soomaaliya oo ay ku jirto dowladda Imaaraadka Carabta. Xiriirka Imaaraadka ayaa loo xumeeyey dana shakhsi ah oo kooxda Farmaajo ay ka lahaayeen dowladda yar ee Qatar. Dadka la socda arrimaha Carabta ayaa sheegaya in Qatar marka laga tago dana yar oo ay ka helaan kooxda Villa Soomaaliya sida Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, aysan jirin wax kale oo micno leh oo ay dadka iyo dalkaba u qabtaan. Dhaqaalaha ugu badan ee ay Qatar bixiso waxaa loo adeegsadaa dana siyaasadeed, tagrifal awoodeed iyo in dana gaar ah lagu gaaro. Ku dhowaad 5-tii sano ee lasoo dhaafay, hoggaanka Villa Soomaaliya waxa uu sababay in Soomaaliya ay gasho xaalad u eg mid go'doona, waxaana dunidan ballaaran xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya uu ku soo koobmay dowladaha fakhriga ah Eritrea iyo Itoobiya iyo dowladda yar ee Qatar. Waxaana xusid mudan in saddexdan dowladood ee loo dabray xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya aysan jirin ilaa iyo hadda wax micno ah oo ay Soomaaliya u qabtaan. Kooxda Farmaajo ee muddo dhaafka ah intii ay joogeen xafiiska waxay si shakhsi ah u burburiyeen xiriirka Soomaaliya ay la lahayd dalal badan, kuwaasoo abaal weyn gashtay dadka Soomaaliyeed intii burburka lagu jiray, waxaana dalalkaasi ka mid ah Sacuudiga, Masar, Kenya oo Soomaalidu ku leedahay ganacsiga ugu badan, Imaaraadka waddanka Carbeed ee Soomaalida u ah isha ganacsiga, iyo dowladda Jabuuti oo walaaltinimada iyo Soomaalinimada ka sokow lagu xasuusto kaalinta weyn ee ay ku lahayd dowlad-dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii uu xafiiska joogay waxa uu tegay dalalka Masar, Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa xafiiskiisa kula kulmay madax ka socotay Imaaraadka Carabta. Waxaa muuqata in dib loo soo celinayo dhammaan xiriirka dalalkaas oo markii horeba aanan loo jarin dan Soomaalinimo, laakiin loo gooyay dana shakhsi ah. Qofna ma filayn inta uu xafiiska joogo Farmaajo in loo istaagi doono soo celinta xiriirka waddamadaas, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tani sii xoojin karto khilaafka ka dhex taagan Farmaajo iyo Rooble.